Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo goobaha warbaahintu hadheeyey falcelin xooggan oo ka dhalatay hadal uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sheegay in argagixisada sida Calasow iyo Jaamac loo siin karo ID card. Hadalkan oo durba abuuray su'aalo badan ayaa loo arkaa mid si toos ah ugu socda sharciga, nidaamka dowladnimada iyo amniga qaranka, taas oo shacabka iyo aqoon-yahanadu ay isku raaceen in uu yahay gef culus oo u baahan fasiraad degdeg ah. Sida uu qabo sharciga dalka Soomaaliya, qof kasta oo doonaya ID card, baasaboor ama dukumentiyada aqoonsiga kale, wuxuu marayaa nidaam amni oo adag oo ay maamusho hay'adda CID. Nidaamkaas waxaa udub dhexaad u ah saddex qodob oo aan laga fursan karin. Koowaad, in la baaro faraha iyo raadadka dembiyada, lana hubiyo inuusan qofku ku lug lahayn falal sharci jebin ah. Labaad, in la xaqiijiyo inuusan ku jirin galka dembiyada haddii uu jiro eedayn amni ama dembi uu horay ugu dhacay. Saddexaad, in la hubiyo inuusan ahayn khatar amni, gaar ahaan haddii shakhsigu leeyahay ama xiriir la leeyahay kooxo argagixiso ama burcad abaabulan. Sharciga qaranka wuxuu si cad u mamnuucayaa in qof dembiile ah, gaar ahaan mid la og yahay inuu argagixiso yahay, loo oggolaado in uu helo ID card ama baasaboor. Xitaa qofka lagu hayo galdabagal amni oo aan maxkamad lagu xukumin, haddana galkaasi wuu ka hor istaagayaa helitaanka dukumentiyada qaranka. Haddaba, marka uu madaxweynaha dalka leeyahay argagixisada sida Calasow iyo Jaamac hala siiyo ID card, waxaa dhacaya dhowr arrin oo si toos ah u taabanaya haykalka dowladnimada. Wuxuu khilaafayaa nidaamka rasmiga ah ee CID, oo ah awood sharci oo aan cid kale ku xadgudbi karin. Wuxuu dhaawacayaa habraaca sharci ee ilaalinta muwaadinimada, taas oo ay tahay tiirka ugu weyn ee dowladnimada casriga ah. Wuxuu khatar ku yahay amniga gudaha iyo kan caalamiga ah, maadaama aqoonsiga dowladda loo adeegsan karo safar, abaabul, dhaqaale ururin iyo qorshayn weeraro amni. Wuxuu hoos u dhigayaa kalsoonida shacabka iyo sidoo kale midda beesha caalamka oo si dhow ula socota amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Hadalka noocan ah waxaa lagu tilmaami karaa gef siyaasadeed, gef sharci, iyo mid amni oo u baahan in si degdeg ah loo saxo. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ka saaran mas'uuliyad culus oo sharci ah. Waa in ay madaxweynaha ka dalbaan sharaxaad cad oo ku saabsan sababta uu sidaas u yidhi. In uu qeexo haddii hadalkiisa si qaldan loo fasirtay. Haddii kale, inuu raaligelin ka bixiyo, isaga oo mar kale adkeeya muhiimadda ay leedahay ilaalinta nidaamka CID iyo dhammaan shuruudaha aqoonsiga qaranka. Madaxweynaha, sida hogaamiye kasta oo qaran, waxaa laga rabaa inuu noqdo mid tusaale u ah ilaalinta sharciga. Hadal walba oo ka soo yeera wuxuu leeyahay miisaan culus, waxaana lama huraan ah in si cad loo saxo haddii uu khalad ku jiro. Hadalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday mid loo arko khalad sharciyeed iyo gef amni, maadaama uusan waafaqsanayn qawaaniinta iyo nidaamka dowladnimada ee dalka u yaal. Aqoonsiga qaranka waa astaan sharaf leh oo dowladnimo, lagamana oggola inuu ku dhaco gacanta cid kasta oo khatar ku ah nabadda, amniga iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed.